Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa walaashiin Ismahaan, kusoo dhawaada channelkeeni aad toosinta garaadka iyo barashada xikmadda. Waxaan rabaa inaan idinkugu socdo. Yaa ku kalifay? Yaa ku kalifay? Allaha ku abuurtay, Allah subxaan Allah, Allah kariim qaadir raxmaan nama kalifin anaga. Qur-aanka ayay ku sugnaatay muxuu ahaa inuusan addoommadiisa u kalifin. Kalifaadane qof binu aadane ha ka qaadan. Kalifaada waa wax aadan awoodin inaa korka saaratid, waa wax aadan adiga ahayn ama aadan sameyn karin inaa madaxa saaratid. Inaa micnaha kalifaadii darteeda ayaa marka waxaa kugu keenayso markuu qofku kalifo uu ku dhaho hebelaayo meel hebel ii raac, ama gaariyaa haysataa wuxuu ku yiri iwad meel hebel igee, ama wuxuu ku yiri waxaas waxaasaa kaaga baahana. Marka waa iskalifaysaa, iskalifaadii aa iskalifaysay ayaa waxaa sameynaysaa been ayaa qofkii u sheegaysaa. Waxaa leedahay abbaaya meeshaas kuma geen karo, maxaa yeelay balanaa leeyahay. Adigana balan ma tihid, gurigaa joogtaa. Hadhowta qofkii oo socda hadduu rabo guriga kugu imaan karo waa lagu arkaya. Haddana albaabkii xiraysaa ama albaabkii kama furayso, waxaa leedahay haddana gurigii ma joogi. Been labaa la sheegtay. Koo waxaa tiri kuma wadi kari, laba waxaa tiri haddana gurigii ma joogi, saddex haddana waa lagugu soo celiya, haddana been kalaa sheegtay. Waxaa noqonaysaa qof Allah subxaan Allah, Allah subxaana watacaala ka furtay oo dadka u nool oo dulli ku nool oo beentana ay halkan ka saaran tahay. Beenta waxaa la dhahay subxaan Allah, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa nahay dad aad iyo aad diinta usoo bartay. Anigana sheeqad ma ihi, diinta kuma soo gala halkan, waxaa idin sheegaa, laakiin waxaad tihiin Soomaaliyay dad diinta wada yaqaano. Kii Qur-aan la geeyey iyo kii kaleba diinta waxa xaqa iyo waxa baadilka wax walba wuu yaqaanaa. Laakiin haddana maxaana ku hagooganahay? Garbasaar iyo dharka shaydaanka ayaa xiranahay. Marka Ilaahan ka magan galnay. Marka beentane waa waxyaabaha aadka aadka u xun. Marka waxaa lagaa rabaa dadka inaadan u noolaanin oodan been ku qancinin oo runta u sheegtid dadka. Ma noolaanaysid nolol fiicanna kuma noolaanaysid, meelna ma gaaraysid, waana arag xumaan doontaa wax badan, adduunkaa ku silci doontaa, aakhirana naarta jahanamo. Dadka adduunka kaga heebeysan jirtay aa beenta dartooda u sheegi jirtayna, hadday saaxiibadaada ahaayeen, hadday walaalahaaga ahaayeen, hadday ilmahaaga ahaayeen, hadday hooyada iyo aabaha ahaayeen, dhammaantoodba qofna kuma badbaadin karaa. Kow, hooyada iyo aabaha ku badbaadin karin, bal fiir, oo ilmahaaga kuma badbaadin karaan, oo walaalaha kuma badbaadin karo, oo ninkaaga iyo naagtaada kuma badbaadin karo. Beentase waxaa loogu talagalay marka aa wax weyn ama naftaada lasoo gaaro in lagu dilo la gaaro aa isku badbaadinaysaa. Laakiin maanta Soomaali beenta waxay kaga fududahay bakeeri biyo laka badaa camalay kaga fududahay. Beentane waa waxyaabaha ugu waaweyn qofka binu aadanka guul ma gaaraysid, guul la-aanta dadka waxa dhigo. Maantase waxaa nagu badan inaad dib u dhaca, seegseega, culeyska nolosha kusoo gaarayo. Waxaa kamid ah beenaha. Beenta farada badan ay sheegayso culeysay kugu sameynaysaa. Hebelaayihii hebelkaa dariska la tahay, wiil hadaa tahay, hadaa gabar tahay, hadaa rag tahay, hadaa dumar tahay, hadaa haween tahay, hadaa rag tahay, hadaa hooyo tahay, hadaa aaba tahay, dadkaa ka heebeysan. Anigu waxaas ma sameynayo, anigu ma sameynayo. Hooyadaa aabaha ha ahaadaan, qofku raba ha kuu ahaado, ilmahaaga ha ahaadaan, runta ku quudi, runta quudo. Maxaa yeelay markaas waxaa arki doontaa nabad fara badan inaad ku noolaan doontid, nabad fara badan ayaa ku noolaan doontaa, heybad fara badan ayaa yeelan doontaa, akhlaaqdaada iyo caqiidadaada ayaa kor u kaceyso, Alle ayaa ku jeclaanayo, malaa'igta ayaa ku jeclaanayso, waa horumaraysaa, guulal kale fara badanna waa gaaraysaa. Dadka inay ku duleeyaan, adduunka kugu baabi'iyaan, Ilaahay hortiisana beri kaa dhuntaan rabeen, muxuu ahaa, waa ka badbaadaysaa. Dadkaas wax kuma darsanaysa, way ku nacayaan. Haddee rabaan markay ku nacaana, maadaama aa beenta iyo bararaqdooda la wadeynin, way ka harayaan oo waxay kugu baranayaan runta, ama runtay kugu soo raacayaan ama way kaa harayaan. Haddee runta rabin ee dad fiican ahayn oo Ilaahay kheyr u qadarin, way kaa harayaan. Marka walaalayaal, qaaliyaalow, qalbi uroonayaalo, waxaa idin sheegayaa dadka aad ka heebeysanaysid ma waxaas ku dheh, may dheh, mahey ku dheh, waa hayaa, laakiin anaa u baahan shaygaan, shaygaana ku weydiisto qofka, maya abaa kuma siin kara, anaa u baahan waxaan saan waay, maya anaa eh. Qofka ehlu kheyrka ah oo saas ku dhaqmaa, qofkii oo asaga naftirkiisa beenta sheegaya markuu arko ama wuu kusoo raacaa.
Ama hadduu sharowiyo shartiisu wadanaya, beentiisa hore u wadanayo, wuxuu leeyahay beentaasa uu ii sheegi waayo, runuu ii sheega, xusuus ii leeyahay. Micnaha haddaa beenta u sheegi lahayd, uu kugu dhiirigelinaya. U fiirsaya, beentiyaa weli lagugu dhiirigelinaya. Waxaa lagu leeyahay, "Haa, si xunay igula hadashay, ma kuu samayn kariya," tiri, "Haa, waxaas ma yeeli karay," tiri. Bal arag, waxwaa hadhowtini waa Ilaahay Qur-aankiisa wuu nooga digay. Hadhowta aakhire markii lasoo istaagana, qofkaas adduunka wuu kugu inkiraaba. Aakhir intay joogtaa adduunka kugu, ilmahaaga aadan, ilmahaaga aadan, adduunka kugu inkiraayan. Been ha ku qancinin ilmahaaga, ninkaaga iyo naagtaada been ha ku inkirin, ha ku qancinin. Hooyadaa, aabaha been ha ku qancinin. Maxaa yeelay Alle kuma kalifin, Alle ayaaba ku kalifinba beenta kuu diiday. Sababaha uu Ilaahay beenta noogu diidan waxaa ka mid ah caafimaad daro iyo cudur fara badan iyo culeys fara badan iyo dhib fara badan aa ka qaadaysaa beenta. Beenta waxa waaye jirooyin fara badan ayaa laga qaadaa, waxaana calaamad u ah maanta inay Soomaalida noqdaan dad jiro badan. Maxaa yeelay beentaas aan sheegayno ugu wacan iyo waxyaabo kaloo fara badan, culeysyo fara badan aana saaran. Si culeysyada kaaga dego, kow, ugu yaraan beenta ka har, beenta ka har, aa bogsatide, isku bogsii runta, runta isku bogsii. Waa walaasha Ismahaan ooda rabin in ay kugu dheereyso ona kula runta isku bogsii, beentana ka carar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.